Waxaa taagan dhibaato iyo saameyn ka dhalatay amba ay reebeen fatahaadihii sidoo kale daadadkii ku dhuftay qeyb badan oo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wararka imaan waxay sheegayaan in saameyn xooggan ay ku yeelatay xilli beeraleydina ay qayladhaan xooggan ay u dirayaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taas oo ah in ay fatahaadihii iyo daadadkii kusoo rogmaday qeyba ka tirsan gobolka Hiiraan ay saameyn xooggan ay ku yeesheen dalagyada kala duwan halkaa ka baxayay. Haddaba Nabadoon Axmed Cabdulla Indhay oo kamid a waxgaradka gobolka Hiiraan ayaana arrimahaasi ka wareysanay. Ugu horeyn, nabadoone, soo dhowow. Marka xigta waxa inaga warbixisaa bal saameynta ka dhalatay amba ay reebeen dadadkii iyo fatahaadihii ku dhuftay gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Annagu waxaanu arki jirnay biyabaxa, waanu arki jirnay biyahu markay noqdaan cawsaa ka soo dhalan jiray meeshay biyuhu ay ka noqdeen cagaar ah oo doog ah, waa la beero jiray dhulka, waxbaa ka soo bixi jiray. Dabeecadaha haddaan aragnaa marka waxay tahay hadde ma garan karno dabeeshii iliinay sheegi jireen muxuu ahay ayaan saadaasha hawada iyo miya ma naqaano, wax kaloo isbedelaa jira ma naqaano. Yacni dhibaatada waxa hadda xoogaa aanu dareemaynaa ma jiraan. Hadde dhulkii baxaadaa fadhiistay waa marka koowaad. Jiiro meel kastoo webiga uu jiiro ka gelayana webi kalaa ka dilaacay, waa wada socdaan. Geed miroodkii hadde wixii jabay maana wixii meesha ku haroo noolaay haddee biyuhu ay hoose dhex keenaan waxaanu ka sugeynay in farqihiisa hoose laamaha ay doog bixiyaan. Waxaad moodaa wax gubta inay yihiin oo waa wada qalalo yihiin inta badan. Marka dabeecadahaasaanu dareennay. Muxuu ahay wixii geed mirood waay, wax hadduuna beeraha webiyada waaye, xamiiradii ay ku yiileen geed miroodyada. Geed miroodka dee waa dhaqaalaha waddanka qaybaha ugu muhiimsan uu kamid ahay. Marka waxaanu isniri haddee arrinkan waa arrin haddee cusub oo biyobaxadii hore aan biyobaxooyinka hore arki jirnay oo nimcada muxuu ahay gadaasheeda laga macaashi jiray uma muuqdaan. Webiga waxaad is leedahay si kaleba biyihiisu inay yihiin baad moodaa. Marka waxaanu dhihi lahayn bal haddee wasaaradda muxuu ahay beeraha iyo waraabka iyo dowladda federaalka iyo khuburada waxaan ku shuqul loo taqaano iyo dowladda dhexe bal in arrimahaas loo kuurgalo, baaris lagu sameeyo bal waxaa siday waxa ay yihiin.
Markaan eegno dhibaatada aad sheegtay ee qayladhaanta beeraleyda kasoo yareysa, maxayin waxyaabaha sida gaarka u taabtay ay kaga cabanayaan?
Waxaa laga cabanaya hadda waa intan kuu sheegayo, biyuhu markay noqdaan dhulkay ka noqdeen waa cagaaraa kasoo bixi jiray, waa la beero jiray, waxbaa kasoo bixi jiray. Waxaa asal waxba wada fadhiistay dhulka inta badan bacaadaa fadhiistay. Geedaha kii ka haray oo ama ka haray muxuu ahay wixii webigu qaaday oo geedihii ka fakaday xitaa waxaanu rajaynaynay in cagaaray hoos ka keenaan, laamaha hoose in cagaaray ka keenaan. Waa wada gubay, waa wada angegan yihiin, waad aragtaan umalaynayaa. Geedka inta sare buu ka madow yahay, inta hoose oo dhan waa inuu gubto waad u qabtaa. Hadde biyaha noocaasa wey waxaan ka sekenay, waxaa laga sekey biyaha noocaasa waaye. Qayb ay fadhiisteen muxuu ahay bacaad uu ku habsaday, qayb haddee aan tacabkiiba una qabanaynin biyuhu markay ka noqdaan in meesha cagaar ka soo baxaan rabay oo haddana lasii abuurto nimco laga helo. Wixii la yaqiin oo dhan hadde dabeecaddii la yaqiin oo dhan baa isbedeshay. Marka waxa kan haddee ma dabeylihii liinaday sheegayeen ba qoladan muxuu ahay saadaasha wada ma biyaha qaab kale ah. Dee waa shakigaasaa yimid. Marka baaris bay u baahan tahay kan khuburaha oo cilmiga yaqaano waxbaara in dawladda usoo xil saarto bal arrimahaas bal in dib lagu sameeyo.
Markaan eegno bal dalagyada ay saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha iyo sidoo kale daadad ku dhuftay gobolka Hiiraan oo dhibaato badan ay ka dhalatay, bal beeraleyda xaggooda ma kala hadasheen adink ahaan, ma fadhiisateen iyo sida waxaasi laga hor waa looga gulgaari lahaa, bal laysaga kaasho lahaa dhibaatada ka dhalatay arrintaas?
Ha, hadde beeraleyda wayba ku cusub tahay de hadde cabashada waxayba hadde waxaan la yaabayba ku noqota hadde dad hadde tacabka ku xeeldheero wax tabcad jira waaye, laakiin dee isbedelka cimilada iyo biyuhu hadday wasa ku jirto iyo dababacaadkan meesha fadhiistay iyo ayagu haddee quburo maano aqoon uma leh, laakiin waxay arkeen haddee dabeecadda waxay aqoon jireen wax ka bedelan bay arkeen, saas wey macnuhu.
Waayahay, meelaha ay sida gaarka ah ay dhibaatada ba-an ay kaga jirta maxaa nooga tilmaami kartaa?
Waa xamiirada waaye, webiga waaye, waa webiga beeraha waaye, dhulka xamiirada la yidhaaho geed miroodka uu ka baxa waaye.
Intaasay u badan tahay problemka intuu badan yahay waa intaas. Dhulka khamiirada webiga waa geemirada ay ka baxaan.
Waayahay, marka nabadoone, markaan egno daadadka iyo fatahaadihii ku dhuftay dalka muddaa ka soo wareegatay, maxaa intaasoo dhan ula aamusneedeen dhibaatadan jirta ee hadda keentay inaad soo muujisaan eed banaanka aad keentaan? Maxaa mar hore u soo gudbi weyseen?
Mar hore hadde waxayba ahayd ba hadde mar hadde dhulka uu qoyanaa tacab uma geli karin. Xilligii tacabka u geli lahaay waaye oo in la tabcada la rabay, oo meelaha qaarkood haddee dadku say noo sheegeen ba abuurkay ku rideen xitaa kama soo bixin. Waad aragtaan umalaynaa bacaadkaasi iyo marka dadka hadde wel waxayba ku noqoto baalkii wax hadda weyn maal waa bil wax hadda laga joogaa. Marka yacni dadka waxay ku noqoto waxayna arki jireen dadkan tabcatoyda, waxayna arki jireen inay ku noqoto macnaha geedaha wixii haray waa inay gubteen baad moodaa oo dab qabsadaad moodaa. Yacni bacaadkan webigaa webiga kale ka dul jeexmay, yacni wax waaba wixii oo dhan baa isbedelay, wixii oo dhan baa isbedelaba.
Waayahay nabadoone, inta aad ka taqaano maxay yihiin is dhigi kartaa waxyaabahan amba lagu tilmaami karaa?
Ma taas qubaday u baahan tahay, waaba midda baaris aan u dalbanayno, bal waxaan soo kornay inay dadka ay la wadaagaan ayaga.
Waayahay, marka wax tillaaba uu qaaday maamulka Hirshabeelle ama ka gobolka Hiiraan ee dadkaasi wax looga qabanayo ma jiraan?
Ma arkin, annaga ma arkin.
Hay, waayahay, xiriiri ma la sameysay walba maamulka si aad marka arrintaas aad kala tashataan sidii dadkaasi dhibaataysa dhibka looga qaadi lahaa?
Maya, hadda way arkeen, hadde dadka kana hadda waa la socotaa oo dee xagga amni baa dadka u xoog badan oo dadka hadda Hiiraan dagaalo ay ku jiraan oo xagga amnigeeba fokuskeeda xoogga u saaray. Marka way dareemayaanoo dadkan waa la arkayaa, laakiin dee waxqabadkii ayaga awoodooda maaha. Wax cilmi u baahan waayo, cilmi u baahan waayo. Maxaa bedelay dabeecaddan isbedelka dhulka, maxaa keenay in la raadiyo waayo.
Waayahay, marka nabadoone, sooma la oran karo haddaa tiin waxgaradka gobolka Hiiraan adinka qudhiina waa ka gaabiseen qayladhaanta iyo sidoo kale inaad maamulka kala hadashaan dhibaato iminka taagan ee qasabtay inaad banaanka keentaan isla markaana cabashada aad muujisaan? Adiga qudhiina waa ka gaabiseen ma la dhihi karaa?
Maya, kama gaabin. Wax walba hubisay u baahan yihiin oo deg deg baan iska ilaalinayn. Waxa kan ilaa dhulka uu ka qalalo oo cagaarkii kasoo bixi jiray la sugo, oo biyuhu markay noqdaan oo dhulka xoogaa karfafo cagaar baa kasoo bixi jiray. Marka wixii oo hubi lahaay oo dhan baaba meesha ka maqanba.
Waay, marka arrintan hadda ad aragteen la yaabka leh ee aad sheegtayba in ay tahay wax aad la yaabteen, ma markii ugu horeysaa mase horey iyo waxyaabahan u dhici jirin oo arki jirteen?
Markii u horeysa waaye. Waxaan hadda dabeecaddan aragnay hadda markii ugu horeysa waaye.
Waayahay, bal nabadoone, fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha arrimahaas ku shaqada leh.
Waxaan u diraynaa waxa kan hadda waxaa dadka ku cusub ay noqdeen in dad quburo hadda waxaan aqoon un in loo soo diro, bal wax la hubiyo, in un wax la hubiyo isbedelkaasa anagu aragnay, in wax un la hubiyo dadka cilmiga leh oo cilmigaa ku takhasusay oo waxaas dee shay walba cilmi loo raaco. Ila anagu cilmigeeda ma hayna, laakiin waxaan dareemi karnaa isbedel inuu jiro. In hadde waxaan dhihi lahayn muxuu ahay baaris ha la sameeyo arrimahaas waxaa koosgaray.
Waayahay, marka bal dadkii beeraleyda ahaa ee halkaas ku noolaa amba ku noolaa hareeraha webiga ee xilligaani markii dalagyada la beerinay lasoo gaaray, dadkaasi halkee ay ayagu ku dambeeyeen?
Dadkaas hadda kadib haddee in wax la howlgeliyo, wax loo abaabulo oo waxa isbedelkan keeno loo sheego oo qaabkay uga kori lahaan isbedelka loo sheego oo yacni dadka cilmiga ulu ay ka wacyigeliyaan unbay u baahan tahay.
Nabadoon Axmed Cabdulla Indhoy oo kamid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayuu ahaa, islamarkaana inagu warbixinayaba dhacday ay sheegeen inay yihiin kuwa ku cusub deegaanada ee maamulkaasi, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka jinka webiga ayuu ahaa. Waxaana sidoo kale beeraleyda ay sheegeen inay aada arrintaasi ka ganaxeen, qayladhaan kala duwan ay u jireen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen in weli maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraanba aysan wax gurmada u sameyn dadkaasi, taasoo cabasho badan ay muujinayaan dadka beeraleyda ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.